بالله من الشيطان الرجيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 36aad kana mid ah suuratu nnisaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inoo soo tilmaamay qoyska amaba usradii xaaska sida quruxda badan ee loo ilaalinayo, inaan loo oggolayn burbur inuu ku yimaado qoyska, inana baray Rabbi subxaanahu wa tacaala hadday diidma timaaddo habka quruxda badan ee loo wada dhaqmaayo, in loo baahan yahay jaranjarooyin amba tallaabooyin afara in la qaado. In marka koowaadee diidmo la dareemo amba haweenaydii oo madaxtaag samaynaysiyo amar diiddo, in horta loo caqli celiyo oo la waaniyo. Waana wixii Ilaahay baray markuu kala quustu u taag waayo. Marxaladda labaad waxaa la yidhi ha la sameeyo hujraan, dhabarka ha loo jeediyo, guriga ha lagaga hijroodo, ha lagaga tago, yaan lagula hadlin, yaan gogo lala wadaagin, yacni waxa weeye sidii qof aan jirin oo kale ha loola dhaqmo, taasoonay bannaanayn in guriga looga tago. Qodobka saddexaad, taana hadday dawo noqon weydo oy waxba beddeli weydo, waxaynu nidhi waa in la garaaco. Garaacaasina lafna la jebin maayo, dakhar iyo nabarna loo geysan maayo. Waa kii nebigu uu tilmaamay darban kayra mubarix, garaac amba ulayn aan bararinayn. Ilmahaaga si aad u edbiso si la mida u edbi baa lagu leeyahay. Qodobka afraad, hadday intaas waxba tari weydo, arrintu way weynaatay, ehelkaaga mid ka socda iyo ehelkeeda mid ka socda, labadaa nin ha la bixiyo, wixii ay garsooraanay gooyaanna waa in lagu kalsoonaadoo la qaato. Aayaddu sidaa ay u tartiibisay maaha waajib in la maro, kolba say dawadu u dhowdun baa la mari. Waxaa dhici karta in la soo horraysiiyo hujraanka, naseexada ka dabadii, sidii kolba xikmad loo arka amba ninku u arka inuu wax daweeyo. Waa dhakhtar, waa nin wax dabiibaya, guri buu burbur kala cararayaa, sida ugu dhib yaruu isleeyay wuu ku hagaagayaa, jaranjarada ayuu mari doonaa. Ilaahay markuu arrimaha inooga soo warramay ee uu inoo tilmaamay guriga in la dumiyo inaanay bannaanayn, in la ilaaliyana inay tahay, weliba haddaynu isku dayno inaynu ilaalino, aynu badbaadinno, Ilaahay wuxuu tilmaamay in Ilaahay uuna waafajin doono siduu khayrku ku jiro. Intaa markii suuradda laynoogu soo tilmaamay, halkanna arrin cusub ayay suuraddu markaa ka gudagelaysaa. Waa arrimo aad u fara badan darsigeennan caawo, laakiin innagu waxaynu ku eekaan doonnaa lafdiga maadaamaynu intaba soo wada marnay. Waa marka koowaade, Ilaahay wuxuu ka warramayaa waajibaad qofka muslimka saaran, kow ay ka tahay Ilaahay inuu caabudo, waxba ugu shariig yeelin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu dembin acdam? Ilaahay dembi laga galo maxaa ugu weyni badan? Nebigu wuxuu uhi: an tushrika, an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Ilaahay inaad cid la siman amba ilaah la derajo ah inaad samaysid baa dembi ugu weyn. Marka ilahay halkan wuxuu leeyahay: war Ilaahay keligii caabuda, waxbana ha ugu shariig yeelina buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma bannaana Ilaahay in wax kale la garab eriyo, lagu dharariyo, la garab wado, maya. Ilaahay keligii baa naafica, Ilaahay keligii baa daar ah, Ilaahay keligii baa dhib iyo dheefa isaga ayaa ka taliya oo maamula. Cid kale oo hananaysaa ma jirto. Ilaahay wuxuu doono cid kaa hor joogsan ma jirto, hadday khayr tahay iyo hadday shar tahay. Marka Ilaahay cidna ha la simin, cidna ha garab eryin, Ilaahay keligii caabuda buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu tilmaamay xaq kale oo weyn oo ah kuwii la yidhi haddii la samayn waayo waa kabaa'irta ee nebigu laa ijtanibu asabca almuubiqaat, toddobada lagu rogmado iska ilaaliya mid ka mida. Oo waa maxay waxa kabaa'irta ka mida? Cuquuqu lwaalidayn waxaa ka mida, shirkigaa ka mida, sixirkaa ka mida. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay: waar waalidkii idin dhalay, aabbo iyo hooyo, awow iyo macooy iyo ayeeyo, u samafala buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Si qurux badan oo macaan ula dhaqma buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, taladooda yeela. Waa in la ogaadana waalidku hadduu raalli kaa noqdo unbaad janno geli. Waalidkaasi hadduu kaa raalli noqon waayo, janno waxba ha filan, waxba ha sugin. Maxaa yeelay rida yacni waalidayn waa rida Allah. Waalidkood raalli geliso, Ilaahay baa raalli kaaga noqonaya. Waalidku caaq lagu noqdaa, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir? Waar dembiba dembigu ka wenyey ma idinka warramaa? Saxaabadii haa bay yidhahdeen: alshraaku billaah wa cuquuq alwaalidayn. Eeg, waa qodobkii labaad, Ilaahay oo loo shariig yeelo kow dhaha, waa tan aayaddu ku tilmaa bilowday, waa cuquuq alwaalidayn, labada waalid oo caaq lagu noqdo amba waalid inkaar lagu noqdo ayaa ku xigay buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka qur-aankana waxaad arkay Ilaahay markuu tawxiidkiisa sheego, cibaadadu gaarka leeyahay uu sheego, wuxuu ku dabalarayaa waalidkii buu ku dabalarayaa. Ilaahay baa ku jirsiiyey, wuxuu sabab kaaga dhigay labadaada waalid, waa isku laban yihin. Ilahay wuxuu ku leeyay: waar aniga i caabud, waalidkaagana u samafal. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Qur-aanka saan baa la isku raaciyey. Waa Rabbigaa caabud waxa weeye oo isaga weynee, waalidkana u samafal. Innagana maanta waad arkaysa, waalidkiiba waxaa bi'iyey ina yaroo shalay isbarateen ayaa waalidkao dhan ba laga doorbidaya. Ninku islaantiisii baaba cajabiso, jacaylkaa cusuboo helay buu iskala joogjoogaa. Waalidkii ku soo rafaada iyo ku soo tabca iyo danba kama leh, danba kama leh. Hooyadii waxaa laga yaabaa islaantu halkay tiraa dejiyo inuu dejiyo, say tiraa ula dhaqan inuu ula dhaqmo. Waa wax xaqiiqaa weeye. Marka waa ayaandara weeye. Waalidkaa kow ah, waana derajada koowaad weeye. Waxaa Ilaahay halkan tilmaamay oo kale qaraabadii, eheladii ku eeganaysa. Ilahay hadduu wax ku siiyo, qaraabadii ku eeganaysay kuu dhoweyd si fiican ula dhaqan. Waxa weeyaan talaad ku caawin kartaa, maal baad ku caawin kartaa, xoog baad ku caawin kartaa, hadal macaan baad ku caawin kartaa. Qaraabadiina Ilahay wuxuu ku leeyahay iska ilaali. Maxaa yeelay qaraabaduna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa isku xidhay. Riximkii buu leeyahay: riximow markuu ashkatooday, miyaanad raalli ka ahayn inaan xidhiidhiyo kii ku xidhiidhiya, inaan gooyo kii ku gooyo? Waa arrimo wada khatara arrimahan aayaddu ay iswada daba dhigayso. Riximkiina iska ilaali baa lagu leeyahy. Xataa sadaqadii aad qaraabada siinaysay waa sadaqo iyo sila weeye, waa sadaqo iyo weliba xidhiidhin, laba derajo weeye. Innagu baasha waan rognay. Markay baadilka tahay, markay xaqdarrada tahay, markay tollay tollaydeeda tahay, waynu iskugu gargaarnaa baadilka iyo macsiyada. Laakiin riximka lagu leeyahay xidhiidhi waa maxay? Unsur akhaaka daaliman aw madluuma. War ummadda ka fadhiisadhe. Xidhiidhintii baa ka mida inaad naar ka badbaadisade. Kii oo dadka rogaya oo derderaya oo jiirhjiidhaya markaad aragtid, war dadku waa wada ilmo caro, Aadan baa wada dhalay, nina nin wax ma dheera, ka fadhiisa ummadda dhe. Waa xidhiidhintii riximkay ka mid tahay.
Amru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar dhinac walba weeye, dhinac walba. Ma aha inaad tiraahid qaraabada xidhiidhiyaa la yidho, yani say khuraafaadkan iska dhaadhicino, Fiqi tolkii ma mooga bay idhahdeen, ilaa wadaadkii Qur-aanka sheegaya ka badbaadi waaye iyo xadiiska oo iyagunbuu raaci baa la leeyahy. Marka dambe eeg, waa ayaan daro halkaa markay marayso. Haddii mid iyo laba shaydaana la arkay, dee inta kale maya. Mid iyo laba shaydaana ma waxaad noqon doontaa ninkii habeen intuu dharaar mas arkay, habeenkii xadhiggana maska mooday baad noqon doontaa. Marka mid iyo laba haddaad aragtay maya. Waxa weeyaan iyo axyaa iyo casaba iyo axaadiis aan jirin oo la abuurtoo la samaystay. Nebigaa ba yidhi axyaa casaba, ma maqashay welitaana? Waxaas eeg, waa khuraafaad iyo wax la samaystay wey. Marka baatilka iska ilaali, laakiin ma aha ceeb. Ilaahay adugu halkaad ka dhalanaysay adigu maa doorana, Ilaahay baa kuu dooray. Kumaa reerkooda isagu isku dooray, kumaa hooyiya aabba doortay, Ilaahay baa kaa keenay halkan. Waaba itixaan Ilahay ku itixaamayo. Xuquuqdooda buuxi baa lagu leeyahay, qaraabadoodana xidhiidhi. Wixii xaqaad ku xidhiidhin, wixii baadilana inaad ka joojisaa xidhiidhintiia. Waxau Ilaahay tilmaamay oo kale agoontii. Agoontu waxa weeye waa ubad bilaa aabba ah, aabbahood ma jiro, ciddii mas-uulka ahayd ma jirto, ciddii ilaalinaysa ma jirto, waa dad jilicsan oo tabar yar. War dadka iska ilaali, xoolahoodana ha cuni. Wanagii suuradda ku soo aragnay. Ilaahay wuxuu weliba ina yidhi baleeg, koontkaaga wax sii dhigaa la yidhi, koontkaaga iyo raqam xisaabkaaga wax ku shubo. Oo Ilaahay muxuu ina soo yidhi suuradda? Wuxuu yidhi war ninka ka baqaya berri ubad yaryar intuu ka tago in agoontiisa la silciyo, ilan wuxuu leeyahy wallahi ubadkun baan u warwaraya, dhib ubadkaa unbaa igu haya. Nin sii ubad yaryar leh oo sakaraadku ay haddaad u timaado, wuxuu ku leeyahy war bal ubadka ogaada, ubadkaa igu darane. Marka Ilahi wuxuu leeyahy walyakhsha aladiin, kuwa ka baqaya inay ka tagaan xaggooda dambe duriyatan, carruur liidata ee u calaacalaya, iyaguna ubadka kale halka ubadkoodu jooga ha dhigaan. Agoonkaba aabbihii buu buwaayey, ilmahaaga sidaad rabta in laga yeelo ka yeel buu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa wax baankiiyo accountka kugu jira, si xun haddaad u gashid adna kaaga si xun baa haysataa lagu leeyahy. Eeg, waa cajiib, aljazaau min jinsi alcamal wey, sidaan baa lagula dhaqmi. Waanay ku soo aragnayna suuratu Baqara, yani suuratu nisa, suuratu nisa nafteeda waa ki Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu soo tilmaamayey ee inagu baraarujiyee lahaa waar kuwa ka tegaya, yani waxa weeye carruur yaryar oo tabar daran, walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyataquu llah. Kuwa ubad yaryar oo jilicsan inay ka tagaan u baqaya, agoonta kalena ha ilaaliyaan. Agoonkii baad iska ilaalin, waad iska dhowri. Waxaa laga warramayaa miskiinkii, qofkii danleyda xaq buu kugu leeyahay. Miskiinkii danleyda waxba ma hayo, adigu xoolahan dee farsamo iyo tab iyo xeel kumaadkeedin, waa Ilaahay karamkiisa iyo deeqdiisa iyo nicmo Ilaahay uu ku siiyey. Nicmadan Ilaahay uu ku siiyey in dadka baahan iyo masaakiinta ka sii baa lagu leeyahay. Markaa miskiinka danlowga ah ha qoonsanin oo ha la yaabin, gargaar buu ku leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa ka tilmaamay, waxaa la galay qolo badanoo inaan kala maarmayn. Jaararkiina ilaali baa lagu leeyahy. Jaarkii qaraabada u saaxiibkaad xigtada ahaydeen amba kuu dhowaaba, jaarkii kaa fogaaya haddana jaarka kugu lahaa, jaarkii kugu dheganaaye saaxiib kugula ahaa safarka iyo socodka, kuwaana ilaali buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jaararkiina ilaali, ilaan jaarku wuu badan yahay. Masaajidkii baad jaar ku leeday, shaqadii baad jaar ku leeday, safarkii baad jaar ku leeday, deganaanshi iyo gurigii iyo hoygii baad jaar ku leedahay, meel walba jaarar baad ku leedahay. Jaarkaaga ka kaa fog iyo ka kuu dhow intaba xuquuqdooda buuxi buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa weeyaan wabni sabiil, ninka socotada ah ee jidka haysta ee wax si ka yar noqdeen, amba sahaydiiba ka go'day, amba jidkiiba ku yacni waxa weeye meelaha ay ku dhacday dhibaato, kaana ilaali buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ehelkiisii buu ka yimid, dhulkiisii buu ka yimid, cidluu taaganyey, waa nin wax u gargaaro u baahan, kaana u gargaar buu ku leeyahy, xaqiisa iska ilaali. Gebagabi Ilahay wuxuu leeyahay raggii addoomaha dhaqanayey, war addoommuhuna Ilaahay baa abuuraye ilaaliya buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eg, aayaddani waa imise xaq oo xuquuqda ka mida bay isku keentay, intaa oo dhan bay keentay. Ilahay xaqiisii buu ka bilaabay, Ilaahay xaqii waalidiintuu ku xigsiiyey, Ilaahay qaraabadii buu ku xigsiiyey, agoontii buu ku afreeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala danleydii iyo miskiinkii buu ku shaneeyey, jaarkii dhowaa iyo jaarkii dheeraa iyo kii socotada iyo dhinacaad jaarka ku ahaydeen intaabuu ku sideedeeyey.
Ilaahay ninkii musaafirka ee socotadii buu sheegay, addoomiina uu sheegay. 10-kaa xaq ayuu Ilaahay aayaddaa yar ku sheegay. 10-kaa haddaad buuxin weydo, maxaa kuugu wacan inaad buuxin weydo? Qabweyni iyo kibir baa kugu wacan. Kibir, inaad isla qabweyn tahay. Ilahay wuxuu leeyahay qabweynidu waxba ku gaadhsiin mayso. Waar Ilaahay ma jecla qofka qabka weyn le, kibirka badan le, Ilaahay ma jecla. Allahu akbar. Haddaad agoonkii iska sarraysid oo danlaydii iska sarraysiisid ood adiguun iscajabiso, adiguun isku mashquushid oo wixii kaloo dhan baa tiraa waxba ma aha, yani haddaad sidaa noqotid, Ilaahay ma jecla kuwaa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wacbudu llah, war Ilaahay caabuda. Wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, oo walaa tushrikuu, ha wadaajinina, bihi, isaga xaqiisa, bihi, walaa tushrikuu bihi, ha la wadaajinina, shay-an, waxba Ilaahay xaqiisa ha la wadaajinina. Sanad, bini aadmi, cidna ha la wadaajinina. Waar nin weliyana ha la baryina, nin kale oo waxa weeye daaquudii sharcigiisa sharci ahaynuu dejiyena ha ka aqbalina buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ka bilow kii waxaan jirinba, hadduu ku dhaha sinadu waa xalaal, iska diida buu ku leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ku kalood baridana iska diid. Eeg, intuba waxay ku tusaysaa waa xaq Ilaahay, xuquuqdiisu way ballaarantay. Imanka innaga Ilahay marka la idhaha Ilaahay keligii caabud, sanab loo sujuudayo baa kugu sawiran. Sanab loo sujuudaya waa sax, laakiin keligii ma aha. Haddaad barida cidaan Ilaahay ahayn, waa Ilaahay baad u shariig yeeshay. Haddaad ka gargaar darabtay cid aan Ilaahay ahayn, Ilaahay baad u shariig yeeshay. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigu aad sharciba dejiso ood tidaahidba Ilaahay wuxuu xallilay aad xalaal, wuxuu xarimay aad xalaalaysid, amba wuxuu xalaaleeyey aad xarimto, adigii baaba Ilaah yar sheeganaya de, adigii baaba Ilaah yar sheeganaya. Marka waa inaad fahantid Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: walaa tushrikuu, hana la wadaajinina, bihi, billaahi, Ilaahay, shay-an, waxba cibaadadiisa iyo xaqiisa hala wadaajinina. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: wabilwaalidayni wa axsinuu, u samafala, wabilwaalidayni, labadii waalidna u samafala, ixsaanan, samafal, wabidilqurba, kuwa qaraabada u saaxiibee xigtadiinna ana u samafala, walyataama, agoontii aabbayaashood dhinteenna u samafale, carruurta yaryar ahayd, waalmasaakiini, masaakiintii danleyda ahayd ee liidatay ee baahnaana u samafaloo wax u fidiya, waljaari, jaarkii, dilqurba, qaraabada u saaxiibka ahaa, jaarkii qaraabada u saaxiibka ahaa ay qaraaba idinka dhexaysiiyo xigtanimo u samafala, waljaari, jaarkii, aljunubi, fogaa ee idinka durugsanaa, amba jaarkii jaarnimo ku yara fogaa dhul ahaan, degaan ahaan, amba ku yara fogaa qaraabanimo, kaana u samafala, wasaaxibi, saaxiibkii, kii aad saaxiibka ku ahaydeen, biljambi, dhinaca ee dhinaca isku hayseen, kaana u samafala. Oo waa maxay saaxibu biljambi? Waxaa la leeyahay, waxa Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: huwa arafiiqu fi safar, waa ninkaad socoto wada gashaan, safar aad wada gashaan. Waxayn intaas socotada aad tihiin baad safartiin, baskii baad iskara fadhiisateen, diyaaraddii baad iskara fadhiisateen, waddadii baad israacdeen ood isweheshateen. Kaa weeyaan buu ku leeyahy wasaaxibu, saaxiibka kaad ku saaxiibteen, biljambi, dhinaca eed isfeedh gasheen, aad isfeedh gasheen, eed israacdeen, eed wada socotayseen. Samkhasharina waxa uu leeyahay waa ninkii aad rafiiq noqotaan, amba rafiiq ku noqda safar, amba ha noqdo jaaran mulaasiqan, jaar kugu dheggan, ambaba ha noqdo shariikan fi tacallum alcilmi, qof aad cilmi wada raacanaysaan ood wax wada baranaysaan, amba aad kursigii baad iskuulkiisa ag fadhidaan, amba madrasadii waxbaad wada baranaysaan. Waa kaa weeyaan jaarka markaasi dhinacu. Mufasiriinta bar waxay idhahdeen waa haweenaydaadii, haweenaydaadii weeye tii shariikatu filxayaat, nolosha kula qaybsanaysa, kula wadaagaysa. Tan aad firaashkii wada jiiftaan, eed aqalkii maqsin wada fadhidaan, eed meel kasta iska rab socotaan, eedaan kala faaruqayn, waaba iyadiiba. Intaba soo wada geli. Wasaaxibu, kii aad saaxiibka ku ahaydeen, biljambi, dhinaca ee dhinaca isku hayseen, amba wada socoteeya, amba guri wada jiifsada, amba wax wada barta, amba meel wada fadhiya, kaana wanaajiya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wabni sabiil, qofkii socotada ahaa, ina safar, wabni sabiil, jidka kii haystayna u samafalee socotada ahaa, iyo wamaa kii malakat ay hantiday aymaanukum, gacmihiinniyo addoommo ah, Kuwaana u samafala buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Imanka haddaanay addooma jirin, waxaa soo gelaya uun dee dadkii khadamkii iyo shaqaalihii iyo ciddii ku hoos imanaysay oo dhan u samafala buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, Ilahay halkan muxuu ku tilmaamay umuur badan. Inta aan soo tilmaano o dhan miduun baan tilmaamaynaa. Waxaan tilmaamaynaa jaarka. War jaarku waa dhib iyo aafo imankayna haysta. Waxaad arkaysaa jaarka aad xuquuqdiisa uma ilaalin. Jaarka xaqiisu weeye. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, kama suulin, kama tegin Jibriil inuu igu dardaarayo jaarka. Uu leeyahay jaarka, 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 ilaa aan moodayba xaqiisa weynidiisa inuu idhaxlaayaba, ilaa aan moodayba inuu xataa idhaxlaya buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Waa nebigu wuxuu yidhi, yacni ma badbaadayo ninkaan jaarkiisu ka badbaadin, iimaan ma leh, iimaanuu ku badbaadin oo badbaadinayo dhammaystiran ma leh ninkaan jaarkiisu ka badbaadin dhibaatadiisa buuhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Yacni waxa weye ninkaan jaarkiisa badbaadin mu'minba maaha, iimaankiisu ma dhammaystirna. Innagana waa adiga arkay, jaarku waa xuquuq weyn buu leeyahy in la iska ilaaliya wey. Jaarku waa in badan, waa masaafo badan, waa inta kuu dhow oo dhan weeye. Jaarkii haddaba waa saddex nooc. Jaar wuxuu leeyay xaqunuu leeyahy, jaarna laba xaq buu leeyahy, jaarna saddex xaq buu leeyahy. Intaa waanu ka wada dherigsanay. Jaar xaq quluu leeyahay waa gaalka. Xataa gaalkii hadduu jaar kula leeyahay, xaqii jaarnimada waa inuu kaa helo. Akhlaaq wanaag, isgargaar, wax isku tilmaam, yacni is-ixtiraam waa inuu kaa helo. Xaqii wuxuu kugu leeyahay jaarnimaduu kugu leeyahay oo dee si fiican uga dhaqantida. Hadduu muslim yahayna laba wuxuu kugu leeyahay xaq, xaqii jaarnimada iyo xaqii islaamnimadu kugu leeyahay. Hadduu yahay nin qaraabo ah oo muslimana saddex xaq buu kugu leeyahay: xaqii jaarnimo, xaqii muslimnimo, xaqii qaraabanimo ayuu kugu leeyahay. Jaararku midba midku kaaga dhow yahay ayuu kaa xigaa. See loo kala dhow yihi? Say kugu kala albaab dhow yihiin, say albaabkooda kuugu dhow yihiin. Kan markaad aqalkaaga ka soo hor jeeda ee san iskugu nabantihiin, ee ilmahaaga markaad khudradeer u gelinaysaba isha ubadkiisu ay ku hayaan, ee aad saan isha iskugu dhufanaysaan, iyo ka kaa sii jeedaa isku mid maaha. Midba midku ka albaab dhowya wey. Waxa uu nebigu saxaabadiisii ku dardaaru yidhi, war midkiin hadduu maraq samaysanayo, hilib yar karsanayo, wax kale yaanu samaynay, maraqa biyaha ku badiyo, maraq bilaasha sameey. Kaynu odhanayna maraq bilaash. Ha jaararka daa ha u qaybiyo maraq bilaash, ilan dufankaaba asaleen inta hilibka la urin lahaa. Hilibka da hadduu kugu yar adkaado, in yarba yahay, maraq bilaashka u badiyo, intaasi waxa ku iidaamaystaan oo waxa weeye ha ku darsadaan, ha u badi baa lagu leeyahy. Markaa nabigeenu sala allahu alayh wasalam xaqa jaarka aad buu inoogu dardaaray, innaguna diinteenna waan ognay. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu intaas soo tilmaamay wuxuu leeyahy, ina Allaha Allah laa yuxibu ma jecla man ruuxa kaana ahaaday mukhtaalan mid isjejebin badan, fakhuuran oo faan badan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa dadkan isla weynka ee qabka weyn ee isyar dallaca, ha isyar dallaca, maxay samaynayaan? Wuxuu samaynayaa horta kow dadku iska yar weynaynaya, laakiin waxaa u dhaqanaa inuu isyar qaadqaado. Markaa uu isyar qaadqaadaya, war sida diiggu u tallaabsanaya, soo diig lama arag, kolba lug buu dhigaya, markaas u soconaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ha soconin sida diigga dhulka ha u soconin. Waxaynu ku arki doonaa suuradaha soo socda Israa iyo ha u soconin. Sababtu waa maxay? Adigu haddaad isqaadqaadid, markaad sidaa tallaabada leedaad kor u qaadaysid, lan tabluqa aljibaala duula, cirka buuraha dul mari maysid, horta waa lagaa sarreeyaa un. Intaad isla weyni qaaday sidaa markaad isleedaad isqaadaysid, meel gaari maysa, horta buuruhu way kaa dheeriyin. Markaad hoos u dhigaysad qabweynistan leedahay, walan takhriqa aljibaala walan takhriqa alard, dhulkana dilaacin maysid buu Rabbi subxaana wa tacaala. Markaa iskaga soco si yaroo dalaadalaa iskaga soco. Kol haddaanad buurtana sare marayn, markaad saa isku dallacaysa hoos, markastan dhulka u dhigaysad geb kaga siinaysana, aanad dhulka diisayn oonad hoos u gelayn, miyir iskaga caga dhiga baa laleeyahy. Marka waa maxay mutakabirku? Waa qof qaynkaas. Imanka haddaan nin mutakabire matel keliyahan baad qabsan doontaa, markaa baad saa u yar socon doontaa, soo maaha? Waa sidaa weyan astaamihiisa wey. Waa mukhtaal, qof isjajabin badan. Hataa xaraga maaha, xaragada waa la jeceliy, laakiin mukhtaal qof isjajabin badan, fakhuur oo faan badan wey, faan badan. Wax walba waa isaga, ha wax walba waa isaga. Sidii labadii gabdhood Ee isku faanaya bitiri, maxaan ku dhahday, aniga aabbahay halku joogaba hadduu dhulku ka dilaaca dhulkana wuu tolaabay tiri. Dhulkana wuu tolaa. Tii kale ka la yaab badnayd baa la yidha, waxay tidhi aniga aabbahay halkuu joogo qiimihiisa dhulkuba kama dilaaca bay tiri. Dhulkuba kama dilaaco, adiga hadduu dilaacayo aniga kamama dilaaco. Egda marka faanku waa caynka. Markaa ninkani haddaad aragtid ninku hadduu faan badan yuu kan oo maxay oo dee waxa weeyaan khalaas waa libaax sanka taabtay iyo waxaynaan arkayn iyo wax hadduu noocyo kala noqdo, Ilaahay ma jecla kaabaa lagu ma jeclo. Qof yaroo daciifa iska noqo. Nin shaaciro carab oo gebiyano wuxuu lahaa, yani ereyo fiican buu gebi, wuxuu yihi waxaana wuxuu leeyahay kibirka waxba kuu tari maayo buu leeyahay. Laa takun kadukhaan, qiiq oo kale ha noqon buuri. Qiiqu qiimo male buuri, isagoo wadiicoon wax qiimuu leeyahay aanu jirin ayuu cirka isku shareera. Qiiqa halkee laga arkaa? Bug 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 bug, cirkuu isku shareeraya. Waxaa laga arkayaa imse kilomitir. Wax qiimaa miyuu qiiq leeyahay oo naqasku dhegahayn? Male wax qiimaa. Wuxuu leeyahay ha noqon sida qiiqa, sida qiiqa ha noqonin, hana noqonin maxay, laakiin noqon maxay? Ka najmi, sida xidiga, yani waxaad noqotaa xidigaha oo kale noqon. Xidigu iyagio cirkaa iska yaalla ayaa hadday biyo dhulka yaallaan baa biyaha laga dhex arkaa. Soo dhaadhacan waxba uma dhinto, hoos uma dhinto, kama dhigayso wax qiimi daran kama dhigayso. Eeg xidigihii cirkii iyagoo ah ayaa halkan hoosaad ka daawanaysaa markay biyo jiraan, biyahaad ka dhex arkaysa, biyihii baa muraayadood ka dhex arkaysa. Marka isagii haddana rafiic oo cirka ku shareeran ayaa halkan hoosta laga arkaya, laakiin qiiquna isagoo cirka ku shareeran buu bilaa micno yahay. Marka ha noqon sida najmi ka dhex iftiimaya biyo hoostood, ee ha noqon isagoo cirka iska yaalla, ha noqonin maxaan ku rahay qiiq bugbugta iyo bilaa qiimaa ha noqonin. Marka waxa weeye oon qiimo lahayn, markaa mutakabir qiimo lahayn ha noqonin, Ilaahay mama jeclaa. Ina Allaha Allah laa yuxibu ma jecla kulla man ruux kaana aaday mukhtaalan mid isjajabin badan, fakhuuran oo faan badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Ilahay subxaanahu wa tacala markuu intaa tilmaamay, yaa rabbi ma jeclid mukhtaal isjajabin badan, fakhuur oo faan badan, laakiin ninku sumad maleeye lagu garto weeye, sumad maleeye lagu garto. Soo sumad male waxaa laga yaaba adigu markaa daa inaa nin walba way soo eegaya, kaka dambeeyunbuu eegaya, ka u dambeeyana dee gidaarada dambubuu eegaya. Eeg nin walba isagu waa khataroo kaa maahae ku kale unbaa mukhtaaloo fakhuura. Ilaahay wuxuu leeyahay maya, anaa idiin sheegaye, mukhtaal fakhuurku waa kuwa waxa astaamahooda ka mida kuwan aladiina kuwii weeye, kuwaan Ilaahay jeclayniba, Ilaahay kuwaanu jeclayni, aladiina kuwii weeye yabkhaluuna bakhaylayey, ceshanayey xoolahooda, waya'muruuna farayey annaasa dadkana bilbukhli bakhaylnimo farayey, wayaktumuuna qarinayeyna maakii aataahumullaahu Ilaahay uu siiyo min fadli deeqdiisa. Markuu miskiin ag yimaado uu ii dhiib, waxba mahaya, maxaan kuu dhiib buu leeyay, baashar waa ku sicaasaya halkan. Ma odhanaya waxba igama go'ayaan iyo bar kale haynoo ahaatay iyo dee khayr baan kuu rajaynaya, wax caynkaa ma odhanaya. Laakiin wuxuu leeyahay anigii baaman haynbe, Ilaahay wuxuu siiyey ayuu dafiraya, waxba mahayaba, anigaba gelinkanba anigii baa iska yaabanba, anigii baa isku yani anigii baa isla buuqaya buu leeyahy. Marka Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy aladiina kuwii weeye yabkhaluuna ceshanayey xoolahooday ceshanayaan oy ku bakhaylayaan, waya'muruuna waxay farayaan annaasa dadkana bilbukhli bakhaylnimo ayay farayaan inay ceshadaan. Isagii wuu ceshan, qayrkiina wuxuu leeyahy waar kuwan oo kale waxba lama siiyo, waar way dawarsigu bay yaqaanin, waar waxba lama, maxaad bixini beritoole maxaa saa buu leeyahy. Wayaktumuuna waxay qarinayaanna maakii aataahum Allah Ilaahay uu siiyey oo maal ah iyo qaninimo ah ayay qarinayaan buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebigu muxuu uhi waxaa Ilaahay nicamkiisa ka mid ah, Ilaahay wixii uu ku siiyey oo nicmo ah shukrinaqa waxaa ka mid ah in lagaa arko, in lagaa arko waxoogaa inaad iswada cawshiduunoo nin aan waxba haysanoo dee engegan maaha, ha kaa muuqata nicmadii. Xataa inaad subkataa la doonaya ood yar dhaashato ood yar feedhatid si loo garto waa shukrinaq Ilaahay loo shukrinaqayo wey. Maaha in sharaftu intaad taanoo xoolaan isdullayn oon isbasaasinoo maya, nadiif nadiif iska yar dhig. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisu ha kaa muuqato. Nabi wuxuu leeyahy waactadna waxaan u diyaar garaynay lilkaafiriina gaalada. Eg cilaaqay leeyihin qofka mutakabirkii waa kaafirun, mutakabirku waa kaafirun. Ilahay wuxuu leeyahy waactadnaa waxaan u diyaar garaynay Lilkaafiriina, kuwa gaalada ah ee Ilaahay dafiray, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo muhiinan, wax ihaaneeya, muhiinan, dulleeya, silciya, saxariiriya. Waaladiina kuwii weeye kuwaas mutakabiriinta Ilaahay cadaab ugu talagalay, yunfiquuna, bixinayey, amwaalahum, xoolahooda, ri'aa'a annaasi, dad istutus, oo walaa yu'minuuna, aan rumaynayn, billaahi, Ilaahay, iyo walaa bilyowmi alaakhir, maalinta dambaysatoona. Waxaa raggan tilmaamahooda ka mid ah markay wax bixinayaanna istutusnimay wax u bixiyaan, ha lagaa sheega iyo ha lagaa maqla iyo ha lagu xuso iyo ha lagu ammaano iyo Ilaahay dartii waxbaba ulama baxayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allana ma rumaysna, aakhirana ma rumaysna buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo nimanka shaydaan baa ku xidhiidhiyey. Waman axadka yakun ishaydaanu, shaydaanu u noqdo, lahu isaga qariinan, wehel, wehel ninkuu u noqdo shaydaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, fasa'a, waxaa xumaaday, qariinan, wehel, shaydaan baa u xumaaday buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninkuu shaydaan feedha ka raacay ee wehelu u noqday ee uu raaciyey, kaasaa dad ugu liita buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwana shaydaan baa feedha ka raacay. Waxaa halkan la tilmaamaya Imaam Annasafi ayaa tafsiirkiisa markuu ka warramaya baa wuxuu yidhi, bal aad u dhegeysta, alcubuudiyatu arbac buu. Cubuudiyadu, Ilaahay soo caabuda lama odhan, cubuudiyadu waa afar buu yidhi. Afar, afartaas waa maxay? Alwafaa'u bilcuhuud, waa ballan la oofiyo laga soo baxo. Waalridaa bilmawjuud, wixii joogeed haysatay oo lagu raalli noqdo. Waalxifdu bilxuduud, xuduudda oo la xifdiyo, Ilaahay soodimuhu dhigay oon laga tallaabin. Iyo wasabru cala almafquud, wixii aan lahayn oo lagu sabro, laga sabro. Afartaaba weeyaan cubuudiyadu. Waa asabru cala almafquud, wixii aan lahayn oo lagu sabro, maba haysida maxaad la warwari, intaad haysa un ku sabir. Iyo waalridaa bilmawjuud, Ilaahay wixii uu ku siiyood raalli ku noqoto, amba ha kuu badnaado amba ha kuu yaraado. Cubuudiyada Ilaahay cibaadadiisu way dhammaystirantataa intaa la timaadid buu leeyahy. Alwafaau bilcuhuud, Ilaahay ballamadiisii ood oofisoy diintu ka u horayso. Waalxifdu bilxuduud, xuduuddood ilaaliso weeyaan buu yidhi. Waxaa kaluu Imaamu Nasaf yidhi hadalkaa markuu yidhi bukhligu buu yidhi, bukhli iyo ashux iyo asakhaa iyo aljuud, afartaana wuu fasiray. Waa intaba waa aayaadkan baynu ka arkaynaa. Wuxuu idhi bakhaylnimadu waa an ya'kula nafs walaa yu'kal khayri, waa inuu isagu waxa weeye naftiisu wax u cuno, cid kale aanu waxba siin, waa bakhaylkaas. Isagun baa wax iska cunayo, isaga ma dhaafsiisna, cid kale waxa ma siiyo, kaas waa bakhayl buu. Shuxuna wuu ka sii liitaa, oo shuxu waa maxay? Laa ya'kul walaa yu'kal, yacni waxa weeyaan isaguna ma cunaayo waxba, cidna waxba ma cunsiinaya, uu ka baktiya isnaintiisa. Kaas waa shaxiix, waa bakhayl gacantii go'day maynu ad waxaa tidhaahidba waa shaxiix, oo waa ninka isagii baa naftiisiibaa iskaga bakhaylaya. Sakhiguna waxa weeyaan buuri qofka sakhigi waa inuu isaguna xoolihiisa cuno, qayrkiina uu cunsiiyo, waa qofka sakhiga. Juudka iyo deeqsigu, ninka aljuud la leeyahayna waxa weeyaan buu idhi waa ninka dadka kale un wax cunsiiye, naftiisaba halmaama, isagu aan waxba isa siinba. Ee khalqigan Ilaahay baa abuurto, dadku saasa isku dhaadhaafaya. Marka Ilahay subxaana wa tacala halkan waxa uu leeyahy Ilaahay ma jecla kuwa bukhalada ah, ma jecla ee dadkana faraya inay bakhaylnimo la yimaadaan, Ilaahay wuxuu siiyeyna aanu ka muuqan. Ilahay wuxuu leeyahay iyo kuwa istusay. Istusnimadu waa khatar wey. Camaladii ugu qiimiga badnaa aakhire marka la yimaado waxaa ka mida camalladaas, waxaa ka mida maal lala baxay, maal nin deeqsi ah oo hodan ah oo xoolihiisii wax kala baxay. Markaasaa qiyaamaha la soo joojinaya, saddexda u horreeyuu ku jira. Markaasaa bal warran, Ilaahow buu leeyahy, xoolahaygii jid aad leedahay ma jirin ilaa haddii kale waan ku bixiyey, xaggan iyo xagganba waan u saydhay, meel kastooo tidhaha lagu bixiyaan ku bixiyey, waa ikan. Rabbi wuxuu leeyahy beentaa beenaa, waa runa, waad bixisay, laakiin waxaad u bixinaysay in lagaa sheego, riyaa iyo istutusnimo.
Malaa'igtaydiiya qaada, naarta u taxaaba baa la leeyahay. Marka hadduu riyaagu camalkaagii oo dhan buu baabi'inaya wey. Markaa Rabbi wuxuu leeyay waaladiina kuwii weeye kuwaas xumxumi gaaladii ihi cadaab liyunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaas, istusid dadka ay istusayaan kuwii waxula baxayay weeye, oo walaa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi Ilaahay iyo walaa bilyowmi alaakhir maalinta dambaysatoona. Waman axadka yakun ishaydaanu shaydaanu u noqdo lahu isaga qariinan wehel iyo mid la jira, fasa'a waxaa xumaaday qariinan saaxiib iyo wehel shaydaan baa u xumaaday buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninku shaydaan ku xidhiidhiyey wax u hadhayba ma jira buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahy wamaada calayhim, maxaa dushooda, wamaada maxaaba ku dhici, maxaa helaya, maxaa dhibee soo gaadhi, low aamanuu billah hadday Ilaahay rumeeyaan iyo walyowmi alaakhir maalinta dambaysa, oo wa anfaquu ay la baxaan mimaa kii rasaqahum ullah ilahay uu ku arsaaqay. Ilahay wuxuu leeyahy talow maxaa helaya, maxaa dhib ah, maxaa mushkilee ku dhici, maxaa ka dhinmaaya, maxaa dhibaatay u keeni hadday Ilaahay intay iska rumeeyaan xoolahoodana ay dadka danyarta iyo masaakiinta ay wax ka siiyaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy wamaadaa maxaybaa calayhim dushooda, wamaa maxay buu yey daakaasi uu yey calayhim dushooda ah, low haddii aamanuu ay rumeeyaan billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhir maalinta dambaysa, oo wa anfaquu ay bixiyaan mimaa kii rasaqahum allahu Ilaahay uu ku arsaaqay, maxaa heli, wax helayaa ma jire. Wa kaana allahu Allah waxau ahaaday bihim ayaga caliiman mid og oo la socda ayuu ahaaday. Macnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka edabta daran isagaa ka argoosan doono weeye. Ina Allaha Allah laa yadlimu ma dulmiyo mihqaala daratin, darre in leeg Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dulmiyo. Ilaahay ma dulmiyo darre in leeg ma dulmiyo. Darra waa maxay? Waxa wax ugu yar in leegna Ilaahay cid ma dulmiyo. Atam amba darra wax leeg Ilaahay ma dulmiyo. Wain taku hadday tahay xasanatan wanaag yutaacifha Ilaahay wuu u labanlaabi, wa yu'ti waxa uu siin weliba min ladunhu agtiisa ajran abaalgud cadiiman weyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka siin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan muxuu ku tilmaamaya? Waxau tilmaamayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay cadaaladdiisa. Ilaahay cadaaladdiisa waxaa ka mida Ilahay horta waxba kaa dulmiyi maayo, wixii aad samaysay unbaa lagugu abaalmarin. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Hadday wanaag kuu tahayna wanaagunbaa lagugu abaalmarin, hadday lugooyi iyo dhib tahayna cadaab baa lagugu abaalmarin. Ilaahay ku dulmiyi maayo. Weliba Ilaahay hadday ay wanaag tahay isagaaba kuu labalaabaya weeye. Ina Allaha Allah laa yadlimu ma dulmiyaayo mihqaala daratin, waxa wax ugu yar wax leeg kama dulmiyaayo. Wain taku hadday tahay xasanatan wanaag yutaacifa Ilaahay wuu u labalaabi weliba, wa yu'ti waxa uu siin min ladunhu agtiisa ajran ajar amba abaalgud cadiiman weyn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka siin doonaa. Rabbi wuxuu leeyay fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan waxa uu inoogu tilmaamayaa aayaddan qur'aanka ah, aayaddan nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim maalin maalmaha ka mid ah isagiioo saxaabadiisii la fadhiya ayaa wuxuu ku yihi Cabdillaahi bnu Mascuud, Cabdillaahi iqra' calaya alqur'aan, igu akhri buu nebigu qur'aanka. Iqra' calaya alqur'aan, qur-aanka igu akhri, igu akhri buu. Waxaan ku yihi Cabdillaahi, aqra'u calayka wa calayka unzil, ma adaan kugu akhriyaa nebi allow qur'aan iyadii adigaba lagugu soo dejiyey? Qaala nacam buuri, fa innii uxibu an asmacahu min kayri. Haa buuri, igu akhri, waxaan jecelahay cid aan aniga ahayn inaan ka maqla buuri nebigu sala allahu calayh wasalam. Qur-aankii lagugu soo dejiyey ee uu Jibriil kugu akhriyey eed nagu akhriday, makaabaa nebi allow kugu akhriya? Haa buu nebigu igu akhri, inaan ku raaxaystaan rabaa oon ka maqlo cid aan aniga ahayn. Markaasaan ku akhriyay buuri suuratu Nisaa, suuraddan baan dabada soo qabsay buuri. Markaan maraya aayaddan Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Aayaddaa markaan marayo ayaa nebigu wuxuu ihi: xasbuka alaan, xasbuka alaan, bas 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 buuhi nebigu. Waan eegay buuhi nebiga, waxaan arkay buuhi nebiga, faidaa caynaahu tadrifaan, isagoo labadiisii indhoodba ay ilmaynayay lilma ka shumaysaan arkuu nebiga sala allahu calayh wasalam. Waa culayska aayadda culustay. Aduu haddaa intaad iska aragto inaad iska dhaafaysid, nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaddu way ku custayd. Aayadda bal u fiirsa micnaheeda. Rabbi wuxuu leeyahay: fakayfa, siduu noqon war, siduu arrin noqon, siduu xaal noqon, idaa ji'naa haddaan la nimaadno, min kulli ummatin, ummad kastaba, bishahiid, mid mara ku ah oo ku markhaati furaya haddaannu ula nimaadno, oo waji'naa bika, aan kuula nimaadno adiga, shahiidan, xaalatay mid ku marag furi, calaa haaulaa'i kuwan. Eeg, jaar iyo majruurku mutacalliq bay leeyihin. Sin laqbadii af carabigii shahiidan yani ayaan soo horraysiinaynaa laqbadii si ay sax inoogu noqoto. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: waji'naa bika, aanu kuula nimaadno, calaa haaulaa'i kuwan, shahiidan, adigoo ku markhaatiya. Markaasay micnuhu qurux badnaado shahiidanta soo horraysiin. Waji'naa, aan la nimaadno, bika, adiga aan kula nimaadno, shahiidan, xaalatay mid ku marag furaya, calaa haaulaa'i kuwan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaanu ummadihii oo dhan ummad walba mid ku marag fura u keenno, adigana aan kuu keenno adigii ummaddan ku marag furaya, arrin isay noqon buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, istifaamtani waa tawbiikh iyo taqriic iyo waa la fajabin wey, waa madax garaacis wey. Ilaahay baa inoo caqli celinayoo le waar isku laaba, isku noqda, warkiinu siduu noqon haddii Nebi Maxamed oo kugu markhaatiya la keeno. Nebi Maxamed oo le sala allahu calayh wasalam, rabbow salaad baan u sheegay oo soom baan u sheegay oo xaqii baan gaadhsiiyey oo dacwad Ilaahay baan u sheegay oo qur'aan baan u sheegay oo xumaanta in laga dheeraadaan u sheegay, rabbow waa beentaa bay yidhahdeen oo way i diideen. Hadduu yidhaha bal ka waran, maxaa u hadhay qiima? Anaa idinku marag furi buu le nebigu sala allahu calayh wasalam. Uu ka ilmeeyey nebigu ummaddiisii, ummaddiisu xanuunkii ka hayay uu lahaa ummatii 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 buu nebigu uhi oohin intuu qaaday. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi: Jibriilow, bal la hadal Nebi Maxamed, waxaa tidhaha maa yubkiik, maxaa kaa oohinaya ku dilaya? Wuxuu rabba ummadayda, ummadaada kugu hoojin mayna buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi. Nebi Maxamedoo saa lagu yidhi ayaa Ilahay wuxuu leeyahy haddaanu adigii ku keenno adigii oo kuwan ku marag furaya, bal ka warran. Gaalkii dafirayay ee diidanaa Nebi Maxamed baan ku markhaati furaya. Bal ad waxaad qiyaastay adigii oo ciddii aad ugu jeclayd dad ee aad ixtiraamaysay intuu kugu yimaado uu maragga kugu buuxiyo, maragga uu kugu buuxiyo. Soo hawl culus maaha, meel lagaloo laga weecanayaa ma jiro. Waxaa la leeyahay ninku aabbihii ku marag furay amba isaga ciddii ugu dhaweyda u jeclayd ay ku marag furtay, ninkaasi meel laga soo qaato male, rajo ma leh. Aabbihii baaba ku marag furay inu leenahay, soo maha? Ehelkiisi baa ku marag furay inu leenahay, saaxiibadii baa ku marag furay. Nebi Maxamed oo xabiibkiisii ninku did ku noqdana ka waran oo ku marag furaayo. Allahu akbar. Nebi Nuux baa la keeni, ummaddiisii baa le Nebi Nuux rabbow waxbaba nama gaadhsiiba. Hadda waa nebigu intaad ogeyd u dhawaaqay, waa nebigii dhagahay ka furaysteen ay ka hilaabteen marooyinka ee daaciga intee ahaa ee si walba ugu dhawaaqeen 950 sannadood, 50,000 caaman ilaa yani 50 mooye 1000 sannadood qaylinayey, 50 la 950 sannadood qaylinayay, 1050 la nebigii qaylinayey ayay leeyihin maba Nuuxa mabaanaan maqal karin, waxba Ilaahu nooma keenin tafraad. Markaasaa Nuuxow haye, waa la iska kaadidayaa markhaati kuwa Ilaahu Nebi Maxamed iyo ummaddiisa ay markhaati. Nebi Maxamed iyo ummaddiisa baa la keeni. Nuux waanu haynaa, Ilaahu adaa noo warramay, qur'aankaan ku haynay, waa run. Nuux uu gaadhsiiye, uu ku daalay. Markaasaa waxa weeye ummaddanna nebigaa ku markhaati furaya sala allahu calayhi wasalam. Markaa Rabbi wuxuu leeyay: fakayfa, siduu noqon warkoodu, idaa haddii ji'naa aan la nimaadno, min kulli ummatin, ummad la arkaba, bishahiid, mid ku markhaati furi nebigoodii, oo waji'naa bika, aan kula nimaadno adigana, shahiidan, adigoo ku marag furaya, calaa haaulaa'i kuwan, yowmaidin, maalinta. Waa maalinta ilmaha yarna uu ciroobayo weeye, waa maalinta nin walba afkala qaado ku dhacayo, waa maalinta Ilaahay uu leeyahay facumiyat, waxa ku indhabee, warkiibaa ku gudhay, tala way ku gudhay. Facumiyat calayhim alambaa. Eeg, warkiibaa ku indhabeeladu waa maxay?
Yaan afkala qaad bay ku noqotay weeye, talaa ku gudhay taynu inagu odhanayno weeye, iyo afkala qaad iyo xaqiiqadii baa hor timid. Facamiyat calayhi min ambaa, oo dem bay ku noqotay warkii o dhan, tala ma leh. Markay saas ku dhocday xaqiiqadii arkaan, in yar bay arkayaan xayawaanadii, shimbirihii, bahaa'imtii oo tii gees kaleed iyo tii bilaa gees kale inta loo gar qaaday, deeta la yidhi kunuu turaaban, ciid iyo carro noqdo. Markaasaa nin walba wuxuu leeyahy, yacni ilaahumad annagana carro naga dhigt bile. Yowma yanduru lmar'u maa qadamat yadaah wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Waxay leeyihin rabbow, markuu camalkiisa arko, oo rabbow kuwanba soo ciid kamaad dhigin, ilaahow annagana maad carri iyo ciid iyo camuud naga dhigtid bay leeyihin. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay siduu warkaasi noqon? Yowmaidin maalintaa yawaddu wuxuu jeclaysan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wacasawu rasuula rasuulka tala diiday, arrinkiisa diiday, amar diiddada sameeyey, low tusawaa an tusawaa in lala simo bihim ayaga alardu dhulka in lala simo ayay tamanii buui rabbi subxaana wa tacaala. Ciid laga dhigay tamanii, allamaan ciid noqona bay odhan. Low tusawaa an tusawaa bihim in lala simo alarda, alardu dhulka in lala simay tamanii buli rabbi subxaana wa tacaala. Walaa yaktumuuna allah, ilaahay kama qarinayaan xadiisan war. Maalintaa ilaahay wax wara kama qarinayaan, ma dafiri karaan. Eg bani aadmiga waxa dabcigiisa ka mida marka maxkamadaha la keeno ina wuu dafiri, inba sibuu u kala tuuri. Markaba waxaa la leeyahay war inkaadka marka lagaa qaado innagaaba usii laqinabade, xariifiin baynu islugooyade, waxba ha qiranin, haddaad qirato waa bas wey. Waa loo sii sheegay ka waxu sheegaba gargaarkiisu wuxuu noqday inuu yidhaahdo un wax walba dafir, waxbaba ha qiran, iska diid. Marka le maxkamadda la geena wixii halkaa la marka tegtid innagaa kusi dardaaranaba iska wada dafirun, dib unaga bilow, waxaa waa lay dilay iyo waa lay wax un aduu dafir. Waaba dabciga bini aadmiga. Tuuggii tuugga ahaabaa marka la qabtuu leeyahy ma aniga weligayba waxaa maxaday muslim islaameed baan anugu, waaba dabeecaddeenaba, maanaa wax yeelay may waxba ma samayn. Nin walba waa ceebka saliim, dafiraadda xariifiin baynu nahay. Dee adduunyada inay ku bixisaa la arka, nin baa iska yar oohin, nin baa calaacali, nin baa markhaati beenaala samayn, nin baa weli iyo bilo beene wax ku derderi. Adduunyada inaad fakataa la arka, aakhira bal ka waran. Ina nebi Aadan waa kii uun ilaahayna uu ku dayayaa de. Ilahay qur-aankiisa suuratul ancaam buu inooga warramaya, ilaahayna uu ku dayayaa de. Soo adduunyadaba kuma dayi jirin. Markuu arka wixii oo ilaahay oo dunuubtii dhaafaya, ilaahay baa wuxuu leeyahay addoommahaygan ninka misqaala darra inta wax ugu yar wax leego iimaani ninka qalbigiisa ku jirto naarta ka soo saaraa la leeyahay. Kii kale oo isagana loo dhaafay dunuubtii buu arkaya. Markaasaa gaaladii intay ku dhuftaan bay leeyihin wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Xagga ku dayay leeyihin, way ku dayi jireen awalba adduunyada soo maaha, ilaahayna way ku dayeen. Waxay leeyihin rabbow wallaahi baan ku dhaarinay rabbinaa rabbiga maa kunnaa mushrikiin, weligay mushrikiin maanaan ahayn. Ninkii weligiiba sanab gosha ku haystay ee mushriga ah ayaa kule weligayba ilaahu mushrik maa noqon. Cabdillaahi ibnu Cabbaas ayaa nin baa u yimid, wuxuu ihi Cabdillaahi ibnu Cabbaas ow, arrimaa iska kay dhex, aayadaha iska kay dhex galay buuhi oo isku kay qaban la. Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi oo ma qur-aankaad ka shakisantay? Mee bahashu shaki maha, igula soo degdegini, ma shakisaniye, laakiin takhtalif buu yidhi, waxbaa iskhilaafayo isku kay qaban la, waxbaa isku kay qaban la. Oo waa maxay buu yidhi? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu warramay wuxuu yidhi uma lam takun fitnatuhum ilaa yani ilaa an qaaluu sax, uma lam takun fitnatuhum ilaa an qaaluu wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin buu le rabbi subxaanahu wa tacaala. Uma lam takun fitnatuhum, jawaabtoodu may noqon, erey celintoodu may noqon maalinta qiyaame ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, rabbow mushrikiin maanaan ahayn. Ilaahay halka kalena wuxuu ku leeyahy walaa yaktumuuna allaha xadiisa, ilaahay waxbaba kama qarinayaan, way iskay qaban lahday. Halkan way dhaarteena way dafireen oo way qariyeen, halkanna ilahay wuxuu leey waxba ma qarinayaan, bal isqabadsii. Wuxuu yidhi war kaalay, wax isdiidani ma jira ee dhegaysa buuri. Markay arkaan waxa dhacaya ayay ilaahay ku dayayaan buuri. Deeta markaasaa ilahay wuxuu leeyahy waar kitaabkiinan akhriya, kitaabkan bal akhriya. Markaasay leeyihin rabbow, yani Ibnu Cabbaas maha, lakin waa sidaa markaynu adilada o dhan isku wada celinay. Isaga Ibnu Cabbaas wuxuu fasiray uun aayaddan iyo aayaddan buu micnayn doonaa.
Laakiin axaadiistii rasuulkaa tilmaamaysa kitaabkiinana idinku filan akhriyaa la leeyahay. Markaasaa waxay leeyihiin kitaabkan adduunyadiiba maanaan arag bidhaah. Iqra kitaaba marka la dhaha kan adduunyadiiba war iskumaanaan hayn, xaggee maba aragba kitaabkan adduunyada, goormaa la iga qoray, yaa iga qoray? Markaasaa malaa'igta baa loo geeya kiraaman kaatibiin, malaa'ig qurux badan oo fiicfiican oo waxba dhacayn oo dulmiyeyn baa joogto idinku marag furi. Kuwa weligii isbaanan arag bay kuleeyihin, raqiib iyo catiidii weligiiba maan arag bay kuleeyihin. Rabbo ilaah bay kuleeyihin baad i dulmaysaa buu leeyahy. Balina nabi Aadan eeg, Ilaahay buu leeyahy, bal xayignimada iyo soo taagnaanta iyo eeg, waaba isagii un, waa kii ifkan joogeen. Ilaahow maad i dulmiyeysaa buu, war maxaad rabtaa baa la leeyahay. Markaasuu leeyahy rabbow markhaati aan naftayda ahayn oon oggolaanaya ma jirto, anigoo isku marag furo waxaan anugu qirta mooye cid kale maragooda ma oggolaanayo. Isaga way la cuslay. Ilaahay markaasaa dam afka iyo intanba uu xidhaya. Markaa Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi isagu Ilaahay afkii buu xidhaya, markaasaa maxaa laga hadlinayaa? Xubnihii waxaa laga hadlinaya, adimadii, gacmihii, naftii baa hadlaysa. Markaasaa isagii baa yaabayo, argagax baa ku dhacay, isagii baa isku marag furay, markhaati naftaydu yidhi soo maaha, xubin walba anaa sameeye leeda, walciyaadu billah, xataa farjigii baa le anaa sinaystay. Maxaad u malay markaa? War bal fulxumadeeda, war Ilaaha laga boqo, eeg dhibta dhacaysa, xubin walba markay marag furta balka waran ay kacdo. Markaasuu ku leeyahay lima shahidtum, ama moodayn, ama moodayn. Markaasu wuxuu lima shahidtum calayna, maxaad noogu markhaati furaysaa? Qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kula shay. Ilahay wax walba ka dhawaajiyaa naga dhawaajiyey, ayaa naga dhawaajiyey. Xadiiskii Muslim muxuu ah? Can kunna kuntu unaadil, idinkaaban idin difaacaya, maxaad igu markhaati furaysaa? Lima shahidtum calayna. Markaasaa la leeyahay arrinta farahay ka baxday, Ilaahay baa aamusiyey. Marka Cabdillahi ibn Cabbaas wuxuu ha yaabine, markan marka hore Ilaahay isku dayayaan inay dafiraan, marka dambena Ilaahay intuu dam ka siiyo xubnahoodii baa markhaati furaysa. Marka tanna waa isku daygii hore taasi, tanna waa xaqiiqadii halkay ku dhammaatay. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy yowmaidin maalintan yawaddu aladiina kuwii waxay jeclaysan kafaruu gaaloobay wa casawu rasuula rasuulkana tala diiday ee amarkiisa diiday, amar diidda ku sameeyey, low tusawaa in lala simo bihim iyaga alardu dhulka, walaa yaktumuuna Allaha Ilaahay kama qarinayaan xadiisan warba kama qarinayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay dadka mu'miniinta. Aayaddan xagga dambaynu kaga hadli doonaa, suuradda dambe Almaa'idaynu insha Allahu tacaala ku caddayn doonaa, laakiin laftigeedaynu isdul taagaynu iyar tilmaamay. Sabab nusuulkana dhowr arrinna waynu tilmaami doonaa. Xalay aayaddan baa ka horreysay soo degid ahaan tayamumka ka horreysay aayadda dambe. Calaa ayati xaal, Ilahay halkan dhowr arrin buu dhowrkaba inoogu tilmaamaya. Waa marka koowaad Ilaahay wuxuu ka hadlay khamraduu ka hadlay iyo heerarkii khamradu ay soo martay mid ka mida. Waa marka labaad Ilaahay wuxuu ka hadlay qofkii jinaabo qabay inuu masaajidda Ilaahay iskaga dheeraado, iska daayo ilaa uu soo maydho mooye. Waxay aayaddu ka hadli ninkii haddii ay ku dhacdo biyo la'aan ou biyaba waayo, amba xanuun awgiiba uu u gebagabaysan kari waayo, yacni u weysaysan kari waayo, inuu gebagabaysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramay. Gebagabaysigii siduu yahayna Ilaahay wuu tilmaami doonaa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaada, wa antum idinkoo sukaaraa sikhsikhraansan oon kasma iyo garasho lahayn, xataa taclamuu ilaa intaad ogaanaysaan maa taquuluuna waxaad leedihiin. Walaa junuban, idinkiioo jinaabo qabana ha u dhowaanina masaajiiddii, ilaa caabirii sabiil, idinkoo mid jidka gudbaaya amooye, xataa takhtasiluu ilaa intaad soo maydhanaysaan. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsanaya, aw calaa safarin amba socoto ku jira, aw jaa amba uu ka yimaado axadun mid minkum idinka idinka midii min alghaa'idi meelaha godgodan iyo yacni waxa weeyaan dooxooyinka lagu saxaroodo, aw amaba laamastum aad u galmootaan annisaa'a haween, oo falam tajiduu aydaan helin maa biyo, fatayamamuu waxaad u qasdidaanood u kacdaan saciidan carro dayiban fiican, oo famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejiyadiinna iyo wa aydiikum gacmihiinna buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Allah Kaana waxa waaday cafuwan, alla dhaafid badan wax walba, qafuuran oo dembi dhaaf badan. Aayaddu waxay horta marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan wuxuu ku tilmaamayaa khamrada. Khamradu af yani waxay ahayd cudurka cudurrada bulsho, yacni amraad ijtimaaciya amba cudurrada ay bulshadu lahayd carbeed kuwa ugu dhib badan bay ahayd. Waxay niman khamrigu uu yahay sharaab sideenna imanka innaga khamrigii waa sharaab, sinadii waa saaxiib, saaxiibadii buu la socdaya, saaxiibadii soomaad maqan waa zinadii, wuu sinaysanaya. Halkii la odhan jiray naag dhilla iyo nin dhilla iyo halkii la odhan jiray laga carari jiray ayuu ku leeyay saaxiibadii iyo saaxiibkii soomaad maqan. Eg saasoo kale halkaa bay gaadheen. Eg sinadii saaxiib bay noqotay, khamradii sharaab buu noqday, wax caynkaabaa la iska wada noqday. Sidaaba haddaba xanuun bulsho adag buu ahaa. Markii la joojinayey la xarimayey mar qura ka fuqadii nimankani way ku talax tageen oo khamray ba noqdeenba, way adkayd. Qur-aanku wuxuu sameeyey tadaruj, derajo deraja, ileen iimaanka ku dhibcayay quluubta, gaalay ahaayeen. Markaasaa waa loo soo jaranjareeyey, afar jaranjaro ayaa la soo mariyey. Markii koowaad waxaa loo sheegay cinabkan iyo timirtan iyo inay ka samaysan karaan cunto macaan iyo khamro. Ilahay wuxuu ihi wa min hamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu. Ilahay wuxuu idhi midhihii timirta iyo kuwii cinabkaa tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana, waxaad ka samaysanaysaan wax lagu sikhraamo iyo cunto fiican ba waad ka samaysanaysaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay muxuu ina dareensiiyey, saxaabadii u sheegay in midhahan timirta iyo cinabka cunto fiicanna laga samaysan karo, khamro lagu sikhraamana laga samaysan karo. Raggii barh baa ambabaro yidhi hey, oo waxaan ma khamraaba laga samaysan karaa? Goormay khamro noqonaysa? Way kasii durkeenba, inay ceeb tahay ayay dareemeen. Intii laguma joogin, rag baa iska sii wado, rag baa waxoogaa way ka shaqaystaan. Soo madar innaga qaar baa ku khamriga wallahi de ninkii reeraha ku nool buu ku leey, reeraha ku nool, maandooriyayaashan badan oo dhan reeraha ku nool baa lagu leeya oo lagu meeraysanaya. Markaasaa lagu leey reeraha ku nooloo sidaa la odhano. Qaadkan ummadda aafeeye, baabiye, diinta ka dhigee, baabiye, waxbaba hambayn ee bulshadii baabiyey, dhallinyar yaryar iyo dumar iyo miyaad anigu dad wada tuugsanaya. Waa yani waa faqri iyagu ay isbadeen, waa xaraara wadda xaraaro. Markaasaa maanta ole buu ku leeyay baskii Belbele lagu tegaya buuxsamilaba, wuxuu leeyahay noolkii baa iga dhiman, noolkii baa iga dhiman. Waa cudur, waa xanuun. Waxaa la wada joogaa, maxaan ku leeyahay, feeyadii iyo dariiqyadaa la wada joogaa, laydharka maxaa dhigay dadka? In baahana way jirtaa, in xanuunka la wadana way jirtaa. Xanuunkuna uu kala daran yahay. Xanuunkan balwaddu waa wax, waa musiibo wey. Xishoodkay kaa tiri, wax kaley kaa tiri. Markaas haddii cudurka caynkaasaa la iska daalilaa, in baa odhanaysa dad baa ku nool, war dad baa ku nool, waa tana daawo. Khamradii bay ragidhaan, dad baa ku nool. Ilahay wuxuu leeyahy waa runoo, dheefna wuu leeyahy, dhibna wuu leeyahy, Ilahay soo dejiyey, laakiin dhibtiisaa ka badan dheeftiisa buu le Rabbi subxana wa tacaala. Hadday niman nin lacag ka helaan amba in yaroo dhaqaali uu inaga soo galo oo aynu waxoogaa yar ka urursanayno iyo cashuur yar iyo wax yaran ka urursanayno, dee dhibtiisaaba ka weyn, soo maha? Eeg, waxaa la soo gaartay darajo leeyahy dheefna wuu leeyahy, dhibna wuu leeyahy, laakiin dhibtiisaa wax walba ka badan buu Ilahay subxaana wa tacaala, iyo dhibaatada iyo mushkiladda iyo dhibta uu leeyahiyo bulshada siduu u baabiinaya, siduu akhlaaqiyaadka u dilaya ka daran baa le. Rag saxaabadii baa iska daayey oo Ilahay muxuu aayadda qur-aanka wayasaluunaka cani alkhamri waalmaysari qul fiihima ismun. Waxay ku weydiinaya khamrada iyo qamaarka, qul fiihima ismun kabiir wa manaaficu linnaas bu Ilahay, wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Ilahay wuxuu yidhi dheefna way leedahay, dhibna way leedahay, dhibtoodaa wax walba ka weyn. In baa iska daysay. Haddana rag baa iska sii yar watoo yidhi dee dheef dheef baa lagu yaro sheegee, way iska sii yar wateen. Dee maalintii dambaa sidoo Caliya bnu Abi Taalib, Imaamu Tirmidi baa wuxuu warinayaa xadiis buu warinayaa Imaamu Tirmidi. Wuxuu ihi yani Caliya bnu Abi Taalib baa wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayuunbaa maalin casumad noo sameeyey, casumad ayuu noo sameeyey. Casumaddii markuu noo sameeyuu noo yeedhay, khamrigiina waa lanoo shushubay buu yidhi. Oo de weli ilaa markaa khamrigu xaaraan mu ahayn, waa lanoo shushubay. Markaasaa khamradii baan ku dhufanay buu yidhi, o hadda waan ismadax marray buu yidhi. Salaaddii waa qad qaamati salaad la yidhi, waa dad muslimiina, way u kaceen salaaddii. Markaanu salaaddii gallay ayaan imaamnimo aan qabsaday buuhi anugu. Waxaan akhriyey buu yidhi qul yaa ayuha alkaafiruun baan qaaday, laadii oo dhan baan ka jiray. Ilahay wuxuu yidhi qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum tacbuduuna ma acbudu walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum. Waxay Waxaad tidhaahdaa gaalo, anigu waxaad caabudaysaan idinlama caabudayo, idinkuna kayga Ilaahayga ila caabudi maysaan, shaqo iskuma lihidin bay ahayd, soo maaha? Wixiiba wuu walaaleeyeyba, nafyigin baan ka saaro. Waxaan idhi un buu idhi: qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu maa tacbuduun wa antum wa naxnu nacbudu maa tacbuduun. Adugu halkaa un baan mariyo ku leeyay, yacni waxaynuba waa isla mid, waxaad caabudaysaan baan caabudi, idin halkaa caabudi. Markaasaad in yar ka bacdi Ilahay waxaa soo dejiyey: ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniintow, laa taqrabu salaa, salaadba ha ag marina, wa antum sukaara, idinkii oo sakhsikhraansan iska daaya salaad. Dee wakhtigiiba uu yaraaday, salaad markay soo dhowdayba khamraha u dhowaaninaa layidhi. Markii dambena waabay ka sii dareen, rag baa intay yar sharaabeen ayaa neef geela hilibkiisii gafuurkii geelaa laysla dhacay, markaasaa laysdaqdaqnay. Raggii oo dhiigga shalaqsanaya nabiga u yimid, Ilahay wuxuu soo dejiyey: inama alkhamru walmaysaru walanzaabu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Taxriim qadciyaa la xaaraam yeelay. Afartaa jaranjaruu khamrigu soo maray mid ka miday tani ahayd. Marka Ilahi wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniintow, laa taqrabuu, ha u dhowaanina, asalaata, salaada, wa antum idinkoo sukaaraa sikhraansan, kala garasho aan lahayn, xataa taclamuu, ilaa intaad garanaysaan waxaad ku hadlaysaan. Salaadba ha tukanina idinkii oon waalwaalan oon caqligiinu fayoobeyn ha tukanina. Walaa junuban xataa taclamuu, ilaa intaad garanaysaan maa taquuluun. Walaa junuban, idinkii oo jinaabalana ha tukanina, hana gelina masaajida. Walaa junuban, idinkii oo jinaabalana buu le Rabbi subxaanahu wa tacala, walaa taqrabuu, ha u dhowaanina salaadii iyo meelihii lagu tukanayey dheh. Walaa taqrabuu din weeye, ha u dhowaanina salaaddii iyo meelihii lagu tukanayey toonana. Walaa junuban, idinkii oo jinaabale, idinkii oo biyihii ilmuhu ka abuurmayey ay idinka yimaadeen, waxa weeye idinkii oo yani waxa weeyaan biyihii taranku idinka soo baxeen, ha u dhowaanina salaad iyo halkii salaadda lagu tukanayey. Ilaa caabirii sabiil, nin jid ka gudbaaya mooye. Ilaa caabirii sabiil, jidka mid gudbaaya mooye. Oo ayadda waxay tilmaamaysay saxaabadii nebigu jacayl ay jeclaayeen salaadda iyo ku dadaalkeeda. Masaajidka nebiga intii ku hareeraysnayd oo dhanba nin walba albaab yarunbuu ka furtay halkii masaajidka ku toosnayd si uu u soo galo un masaajidka. Rag baan kadin kaleba lahayn, kadinkooduba wuxuu noqdayba inay masaajidka sii dhex maraan ay soo dhex maraan, say cibaado ugu dadaalayeen. Markaasaa la leeyahay ninkan jinaabada le hadduuba jinaabo leeyahay uma bannaano inuu masaajidka dhex fadhiyo, salaadna iskaba daabo warkeeda. Marka ilaa inuu ka gudbayo mooye. Masalan masaajidka dhexdiisi baad ku ixtilaamtay, dee maxaad samayni? Haddaad ka gudbayso dee gudubka waa laguu ogoli, ha dhex fadhiisan. Mayane waxa weeye biyihii iyo halkaad dahaarada ku qaadanaysay baa qasab noqotay, meel kaleba ma haysid, ilaa kiniifkaa masaajkeeda ku soo meydhatid mooye, jid gudubkaa unbaa laguu ogoli, laakiin dhex fadhaysi iyo warkaa laguma ogola. Walaa taqrabu, ha u dhowaanina salaadiiyo meelii lagu tukunayey, junuban, idinkoo jinaabo leh, ilaa caabirii sabiil, jid kuwa gudbaaya inaad tihiin mooyaane, ood waddo maraysaan mooye, xataa takhtasiluu, ilaa intaad soo maydhanaysaan. Wain kuntum, haddaad tihiin marda. Halkanna waa tayamumkii. Tayamumku sabanusuul buu lahaa, maadaamay aayaddani soo horraysay aayad ahaan, fiqi ahaan halkaa dambaan ku tilmaami doonaa, laakiin aayad ahaan maadaama aayaddani soo horraysay, sabanusuulka Imaamu Bukhaari wuxuu yidhi laba sabanusuul labadaba aayaddan waa loo sheegay, wax mushkilo ma leh. Inay labadaba tahayna waa suuragal, inay miduun ahayd laakiin midka kalena maadaamu qiso dhacday uu yahay oo ay u eegaatay un in la moodayna waa iska suuragal. Laakiin dhowr arrimood baa la tilmaamaa. Ka ugu horreeya waxaan Imaamu Bukhaari wuxuu warinaya Caaisha waxay tidhi annagoo meesha la ydhaha Bilbaydaa joogna ama Daatuljeish meel la ydhaha annagiioo joogna ayaa oo safara ayaa kuul aan xidhnaaba iga go'day bay tihi. Kuushii sidii loo doondoonayaa lagu habsaamay bay tihi. Anigii baa nagaaday, dadkiina way nagaadeen, baashii baa la raaraadinayey. Sidii loo raaraadinayey meeshu biyana ma leh, biyana dadku ma sitaan. Deeta waagii markii uu dilaacay ayaa la waayey wax alliyaale wax lagu weysaysto. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxay tihi dhabtayda ayuu saa ugu jiifsaduu ku gamay. Dee Abubakar baa la canaantoo la yidhi saxaabadii baa hoosta ka wada cuno, bal inantaadi waxay samaynaysa eeg, dadkii bay kala hadhay, biyo la'aantaabayna baday, cibaada la'aanta. De waa la hadlayaa delan innaga hadduu nin in yar de waxoogaa inaga yara inaga si uu hawl ka yar noqoto.
Oy ka yaro doqonnimowdo dumarku, meelaha dumarkana ka basariyoodo, inta kalaa canaananaysa de oo la diriraysa. Markaasaa Abubakarna intuu hayn waayey buu ii yimid bay tidhi. Markaasuu ila diriray, wuxuu leeyahy: ma dadkii baad san ka dhigtay oo maxaad samaysay? Ma waxa weeyaan yani ilaa siduu ila dirirayey. Dee ilmahaaga markaad la diriraysa, marka dambena gacanta gujaad ugu dartaa, soo maa cadhada? Gujuu igu daray tiro, halkaa kelida ayuu igu dhuftay tiro. Waan adkaysanayay tiro inaan dhaqaaqa, waxa ii diiday nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaftayda ku jiiba bay tihi, ixtiraaman ixtiraamayo ayaan diiday bay tihi. Markaasuu yihi: xabasti rasuula Allah wannaas walaysuu calaa maa'in walaysa macahum almaa. Dagaal buu wadaa bay tihi. Nebigii baad halkan fadhiisiisay sala allahu alayh wasalam iyo raggii saxaabadiisa, biyana ma haystaan, biyana male, maxaa lagu tukan, maxaa la samayn? Gujuu igu wadaa bay tihi. Anna waan adkaysanayaa bay leedo, ma dhaqaaqin bay tihi. In yar ka bacdi markaasuu iga tegay tiro, nebiga unbaaba waxay ku soo degayba, aayaddan baa soo degtay ayuu leeyahy. Markaa aayaddan baa soo degtay oo tana ilan horreysay la leeyahay. Markaas war tayamum la yimaada, maxaad isla wareerinaysaan, maxaad caashana u cilkaabiyaysaan? Waxa weeye tayamum la yimaada. Usayd ibnu Xudayr baa wuxuu yidhi: Allahu akbar, uu yidhi, hiya maa hiya awal barakatikum ya aala Abibakar. Arrintii si kale isku beddeshayba, reer Abubakarow barakadiinnii koowaad batan maa wada barakaatiinba. Markii hore haddii la canaananayey, markii dambena waxaa la yidhi: reer aale Abubakarow barakadiinnii koowaadba maaha, wada baraka midhan baaba tihiinba, baraka midhan baa tihiin. Marka waa maxay? Ummaddii dhammayd hadday biyo biyaa ku noqoto, Ilaahay barakadaabuu u keenu ugu soo dhiibay. Caaisha kuu shaayare ka luntay buu sabab uga dhigay, ayuu sabab uga dhigay. Waxay tihi Caaisha, awrkaygunbaa markii la kiciyey ee layska weysaystee la tukaday, awrkaygii la kiciyey unbaa baashin halkan laga hoos helay bay tiri, oo halkii laga hoos qaaday. Ila Ilahay baa wax ka damacsanaa. Marka haddaba taabaa u sabab nasuulaani in Aslac ibnu Shariikna waxa uu ninka la yidhaha Aslac ibnu Shariik ayaa isagu wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, isaguna sabab nasuul kale uu sheego, wuxuu yidhi inay dhacdo ku dhacday tayna waa suuragal baa la leeyahay. Aslac ibnu Shariik ninkaa la yidhaha saxaabiga ayaa wuxuu yidhi: had iyo jeer anu waxaan u qaabilsanaa buu yidhi nebiga ayaan awrkiisa amba gaadiidku raacayo ayaan u kooraynay oon u diyaarinayay buu yidhi. Habeen habeenada ka mid aanu meel annagoo socotaa gallay buui, qabow daran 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 baa dhacay buui. Anna waan ixtiraamay buui, waan isku dhadhamay buui, markaa waxba biyii tarankaa iga yimid buui. Dee halla guuraa layidhi buui. Waxaan ka baqay buu yidhi, dee waxaan doonay buui inaan cibaadaysto nebiga awrkiisa intaan rari lahaa baan nin kaloo ansaartii intaan u yeelaan buu yidhi: waar awrkaaga hagaaji oo awrka nebiga adigu iga kooree maantoo diyaari. Anna waxaan ku jeestay buu yidhi, intan biyo yar dab shiday ayaan biyihii dabka ku diirinaya, markaasaan la rogmanayaayo aan ku maydhanayaan, dee doonaya inaan cibaadaysto, deeta dadka raaco oon ka daba tago. Markaanu biyaan diirsanay yidhi. Nebigu sala allahu alayh wasalam markii la degey ee daanna iska soo maydhee nebiga u imid, ayaa nebigu wuxuu yidhi: maanta koorahaagii iyo awrkaaga rarkiisii waxba ka sii ahaa buu nebigu yidhi, sidaad awal u rari jirtay waa rarin buu yidhi. Ila nebigu u gartay si yaroo dee xataa adigu fadhiga gurigaaga si un baad u fadhiisataa, meelna waad fadhiisataa un. Haddaad saa u jiqlaysataa xaggaa un baad u jiqlaysanaysaa. Imankaan markaan kitaabka akhriyayo dhinac un bay igu baxaysaa, dhinaca kale waa igu kadeedu iyo culays. Dee nebigu sidii uu u bartay iyo ninkan ile nebigu la mucaamalee kooriyo wuxuu yidhi: lam umaad rarin sidaad awal u rari jirta, maxaa maanta kaa siiya buu yidhi. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, sidaa ma ahee, hebel baan u diray oo maanta ku shaqo lahaa oo aniga taydiiba may ahayn, anna waxan baa helay. Deeta Ilahay aayaddan buu soo deji. Calaa ayati xaal say doontaa noqotee, aayaddani tayamumkay ka warramaysaa. Qaybta dambe tayamumka afar sababood bay aayaddu u sheegtay. Sababta koowaad waa maxay? Waa haddaad bugtaan oo bukaankii aad bugteen. Sababta labaadna waa haddaad socoto tihiin. Sababta saddexaadna waa haddaad xaajo soo gudataan. Sababta afraadna waa haddaad haweenkiinna la kulantaan ood u galmootaan. Afartaa xaalaa la yidhi. Marka laysku duuduba laba unbay iskugu imanayaan. Waa haddii aad biyo weydaan, amba socoto ahaw amba nagaadiba ahawoo, haddaad biyo weydaan waa la tayamumi. Iyo haddaad bugto oo aad bukaan awgii aanad u weysaysan karin, xubintii laga weysaysanayayba nabar bay qabtaa, way duuban tahay. Markaa maxaad samayni? Wejigana waad masixi uun, labada gacmoodna waad masixi. Kayfiyadiisana fuqahadaad ugu noqon. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leey: wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa buka ood biyaha jidhka kala baqdaan, aw amaba calaa safarin socoto aad tihiin ood biyo weydaan. Maxaa safar loo yidhi? Had iyo jeer ninka socotadaa biyo la'aantu ku dhacda, ka reerihiisii iska nogey raaskiisii degani meelaha unbuu biyo ku yar ogyahay, laakiin dhulka had iyo jeer socotada biyo la'aantu dhacda.
Aw amaba calaa safarin socoto aad tihiin, aw jaa anba uu ka yimaado axadun mid minkum idinka idinka midi min alqaa'idi meeshii godnayduu ka yimaada. Qaa'idka waxaa dhahdaa dee dadka baadiyihii meelaha jeexjeexyada iyo meelaha godan iyo xaarka iyo xaajada kula dhacdhacaan. Aad xaggii xaarka ka timaadaan weeye, xaar gudashadii aad ka timaadaanoo meelihii godnaa iyo jeexjeexyadii haddaad ka timaadaan, aw amaba laamastum aad u galmootaan annisaa'a haween oo falam tajiduu aydaan helin maa anbiyo, fatayamamuu u qasta saciidan caro dayiban fiican oo famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejigiinna iyo wa aydiikum gacmihiinna. Ina Allaha Allah kaana waxa waaday cafuwan alla dhaafid badan oo wax walba idiin sahlaya, kafuuran oo dembi dhaaf badan. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawa marjul. Bismi illah, alxamdu lilah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya walmursaliin. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا